Marka colaadda siyaasadda Soomaalida tan u dambeysaa ku disha. Dhaqaalaa la weydiiyey marka wuxuu yidhi, nin baan intaan u tegey baan guri meel ku lahaa $80,000 inta kala baxay baan yidhi, iyahay lacagtan doorashada markii hal maalinka dhimanta ii keen. Ka hor haddaan kuu keena, haddaa ay siiso akhriya adduun waa ku haystaa.
80,000 oo shilin miya?
$80,000 waay waagaas joogtay. Waa shirkii Boorame asaga lagu dooran doono. Waxaa magaalada yimid Cumar Carte Qaalib oo dowladaha Khaliijka mid ka mid a wax soo siiyeen oo dhaqaalo fiican haystoo ladan baa yimid. Cumar Carte suu kana u sooriyeynayo, kana u sooriyeynayo, kana u sooriyeynayo, kana u sooriyeynayo, odagan gooshaal sii, kan wax sii, wuxuu u qabaa abaalkaas in loo haayo oo meel ugu sii qormayso. Habeenkii doorashada loo dareeray, Cigaalla 80-kii buu la soo baxay. Cartana wuxuu u malaynayay in wixii uu bixiyey ay wax u tari doonaan. Marka wuxuu yidhi, xoolo siyaasadeed ta u dambeysaa ku nooleysa, colaad siyaasadeedna ta u dambeysaa ku disha. Nin markas dadka bulsho ahaan u yaqaana, dhaqan ahaan u yaqaana, skillskiisana ay sarreeyaan buu ahaa. Ninka labaadoo xirfadiisu iyo cajabiso waa Maxamed Qanyare Afrax. Ale saaxiib baan ahayn, sheeko wadaag baan ahayn. Asagana dhowr kelmadood baan idinkaga sheegay. Waxaa la yidhi, siyaasadda yaa shirka ku ah? Labadii wuxuu yidhi, maalintiina isku xanna, habeenkiina xisaabta wada xirata baa shirka ah. Maalintiina wax isla xanta, habeenkiina xisaabta siyaasadda Isla xira, labadaasaa shirka ah.
isla xira.
Haddaa xanta kala qarsataan, xisaabtana kala qarsataan, shirka ma ahaydin. Wuxuu kaloo yidhi, bahalka qabiil la dhaho caqli ma leh, caadifaduu leeyahay. Caqligiisa hala hadlina, caadifadiisa.